War cusub oo dhegaystayaal hadda na soo gaadhaya ayaa sheegaya in maanta oo ahayd maalinta koowaad ee Ciidul Adxada, ciidamada qowmiyadda Canfartu ay weerar ku soo qaadeen dadka shacabka ee ku sugan aagga Garani ee degmada Duunyar ee galbeedka gobolka City. Weerar la fashiliyey isla markaasina si fiican ay dadka shacabka iskaga difaaceen ayaa ciidamada qowmiyadda Canfarta oo doonayay in ay ka faa'iidaystaan maanta oo ahayd maalin ciida, ayaga oo aan xurmayn haynin maalinta weyn ee Ilaahay uu xurmeeyey ee muslimiinta, islamarkaasina sheeganaya inay dad muslimiina yihiin, ayaa weerarkaasi oo islahayeen uga faa'iidaysta inta maalinta ciidda lagu jiro ay soo qaadeen oo ah Gegerani ay ku soo qaadeen. Balse shacabka iyo ciidamadu mar walba waxay ku jireen heegan, waana laga hortegay oo waa la difaacay, afka ayaana ciidda loo daray, sida ay noo sheegahayaan wararka ku aadan dagaalka ay maanta Canfartu soo qaaday. Inkastoo dagaalkaasi mid sidaasi usii weyn uusan ahayn, haddana waa mid ay doonayeen inay uga faa'iidaystaan ciidda iyo in ay jirto maanta mashquul, balse lagu dabarogay oo markaasi sidii ay rabeen ay u noqon weyday, dibna loogu jabiyey. Warkan dhegaystayaal waa war cusub oo ina soo gaadhay intaan diyaarinay warbixin dheer oo ku warkan dhegaystayaal waa war cusub oo hadda ina soo gaadhay oo ka dambeeyey warkan ku aadan isagana wararkii u dambeeyey galbeedka gobolka City iyo halka la kala marhayo ee aynu diyaarinay. Marka xagga hore ayaan kaga daray warkani, haddana waxaan idiin sii gudbinhayaa oo halkan aad kala jaan qaadaysaan warkii hore aynu diyaarinay oo dhammaystiran, isla markaasina ku aadan xogihii u dambeeyey ee galbeedka gobolka City, Etoobiya iyo waxyaabaha ay wado Canfarta iyo qorshayaasha cusub, ciidamada cusub ee deegaanka iyo shacabka gaadhay jiidda hore lagu dagaalamayo. Warkaasi ayaa ah sida tan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada daawadayaal warbixin aan uga hadlayna hadduu alla idmo wararkii u dambeeyey galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, colaadii Canfarta iyo Soomaalida, xogihii u dambeeyey. Marka hore se dhegaystayaal, waxaan idin leenahay maanta oo ah maalintii koowaad ee ciidda Ciidul Adxa ee ah ciidda ugu weyn ciidda muslimiinta, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr dhammaantiin ummadda muslimka ah, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed iyo inta halka nagaga xidhan idinka oo dhan waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda Allah inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Intaasi haddii aan ku dhaafo hambalyada ciidda, wararkii u dambeeyey ee galbeedka gobolka City. Xaalad adag ayaa weli ka taagan galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, halkaasi oo dagaalo dad iyo dunyo badan lagu waayey ay ka dhacayeen toddobaadyadii u dambeeyey. Qowmiyadda Canfarta ayaa weli doonaysa in ay qabsato meelo badan oo ka mid a gobolka City ee deegaanka Soomaalida, balse ciidamada libaaxyada ah ee deegaanka iyo dadka shacabka ah ayaa iyaguna u taagan sidii ay u beenayn lahaayeen rabitaanka qowmiyadda Canfarta. Etoobiya, sida warkeennii shalay aan idinkula wadaagnay, waxa ay sheegaysaa dagaaladu inay ka socon hayaan gudaha deegaanka Canfarta. Wararkii u dambeeyey oo dhan ayaynu idinla wadaagay hadduu alla idmo dhegeystayaal. Taarikhdu waa 16-ka Juun sanada 2024-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, xiisad iyo xaalad kacsan ayaa weli ka aloosan galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Halkaasi waxaa gaadhahaya maalmahanba ciidamo deegaanka ah, kuwaasi oo loogu talagalay in ay difaacaan dadka shacabka ee ku nool galbeedka gobolka City, iyadoo markii horeba ciidamadii casharka u dhigay ciidamada Canfarta ay joogeen. Haddana xoojin ayaa jirta sida dadka shacabka ay noo sheegayaan. Santarka Cusbuli ayaana ay isugu tageen dhinacyo badan oo shacab iyo ciidamo deegaanba, kuwaasi oo loogu talagalay in ay difaacaan galbeedka gobolka City. Soomaalida ayaa isku tashatay, islamarkaasina wacad ku martay in ay difaacayso galbeedka gobolka City, iyadoo haddii halkaasi ay soo dhaafaan Canfarta iyo Itoobiyaanka iswata, waxaa lasoo dardarahayaa in dhaqsaba uu noqon hayo magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida.
Waxaana mar walba Soomaalidu ay tidhaahdaa, biyo intaysan kusoo gaadhin ayaa la iska moosaa. Wax walbana afka hore inaa la iska qabto ayuu ku fiican yahay. Inkasta oo Canfartu ay deegaankii Soomaalida ku jirto oo ay haysato qaybo badan oo Etoobiya ay u gacan gelisay iyo kuwo iyadu ay xoog ugu darsatayba, haddana guul taariikhi ayaa laga gaadhay toddobaadyadii u dambeeyey, kadib markii lagu jabiyey dagaallo culus oo la iskaga hor imaaday magaalooyin iyo saldhigyo ka tirsanaa galbeedka gobolka City. Ciidamada Soomaalida ayaa hadda loo badinhayaa in ay magaalada Cundhufo ay dul fadhiyaan ay ku fadhiisan doonaan, ayna ka saari doonaan ciidamada qowmiyadda Canfarta. Shacab badan oo u badan shacabka galbeedka gobolka City iyo weliba rag iskood iskaga socda oo iyaguna ka imaaday gobolada deegaanka qaarkood, sida laynoo sheegay, ayaa jiidda hore gaadhay. Shacabka kaalinta ugu weyn ayay ku leeyihiin difaacista iyo ka saarista magaalooyinka gobolka City ka tirsan Canfarta, waxaana ay gaadheen guulo aad u ballaaran. Goobo shacabka gaar u ah oo dagaallo ay ka dhaceen ayaa ciidamada qaybaha kala duwan ee Canfarta ee Liyu Booliska, maleeshiyaadka iyo jabhadoodaba isugu jira casharo u dhigay, wax ayna kana saaray meelo badan oo ay ku sugnaayeen. Howlgallo ballaaran ayaa socon haya. Waxay u muuqataa Soomaalidu in ay go'aansatay xilligan sidii ay xadka usoo xidhan lahayd Etoobiya. Sharci iyo system kama jiro. Qowmiyad walba iyada ayaa xooggeeda iyo awooddeeda kaashata, islamarkaasina ku difaacata dhulkeeda. Gobolada dhan dagaallo qabiilo ama qoomiyado ayaa ka socon haya. Waa aynu ognahay gobolka Axmaarada waxa ka socon haya, gobolka Oromiya iyadana dagaallo, kuwo siyaasadeed oo jabhadda Oola, kuwo qoomiyadda Oromada dhexdeeda oo markaasi ayaguna jira, sida laynoo sheegay Benshangul Gumus, iyagana deegaanka Axmaarada, Tigrea, inahaas dhulkaasi oo dhan iyo goboladaasi oo dhan dagaallo ayaa ka socon haya. Dagaaladaasina qoomiyad walba iyada ayaa ilaashan haysa oo ku dhiman haysa dhulkeeda, islamarkaasina qolo walba waxay samaysatay ciidamo gaar ah. Ma jirto dowlad federaal ah oo u xaq soorahaysa qoomiyadaha amaba saamayn badan ku leh. Wixii ugu badnaa ay xukuntayna waxayba hayeen Canfarta iyo Soomaalida. Hadda waxa ay Etoobiya ay la qayla dhalaamin hayso maalmahan, sida shalayba aan idinla wadaagnay, kuwayowgii u dambeeyey gacanta ay ku haysay weeye kuwana. Inkasta oo ay dowladdu la safnayd Canfarta, haddana suurtagal ma sii ahaan karto in xaaladdu ay sidaasi ahaato. Canfar haddii ay ku joogi weyday magaalooyinkii horey ay u haysatay oo mar walba duulaan ay soo qaadayso oo ay rabto magaalooyin iyo deegaano cusub, waxay gaadhaysaa xaaladdu meel aan sina loogu dulqaadan karin loogana aamusnaan karin. Waana midda hadda ay gaadhay ee kalliftay ama sababtay in magaalooyinkii iyo deegaanadii ay haysatay dib looga qabsado oo laga saaro. Etoobiya waxay sheegaysaa in deegaano ka tirsan gudaha Canfarta dagaallo ay ka socdaan oo ciidamada Soomaalidu ay u tallaabeen dhinaca deegaanka Canfarta, balse arrintaasi waxba kama jiro, waana la wada ogyahay. Canfartuna way ogtahay, Itoobiyana way ogtahay, dowladda federaalkuna way ogtahay in dhulka dagaalku uu ka socon hayo uu yahay gudaha gobolka City ee deegaanka Soomaalida, oo xataa uusan dagaal ka soconin magaalooyin iyo deegaano badan oo ka mid a gobolka City oo Canfartu ay haysato, sida magaalooyinkii hore Cundhuf, Cadhayti iyo Garbaciise. Marka waxaasi oo dhan waa taakaleelin iyo in ayada waa Canfartee la doonahayo in loo sameeyo cududaar ay ku dagaalanto iyo in Soomaalida la saaro awood markaasi lagu qasbahayo oo loogu sheegahayo in ay ka baxaan deegaanada ay ka dagaalamahayaan. Deegaanada Soomaalidu ay joogtana dhammaantood waa uun dhulkii Soomaalida ee wax ka dheeraada oo Canfartu ay leedahay oo Soomaali ay joogto ma jirto. Ayaga ayaaba ay dhul kasii maqan yihiin. Si kastaba dhegaystayaal, sida aynu la soconno, maalmihii u dambeeyey dagaallo ma aysan dhicin. Ilaa 4-5 beri ayaa kasoo wareegtay dagaalkii ugu weynaa ee Canfartu ay ku quusatay ee lagu jabiyey ee maxaabiista badan ee Canfar iyo dad kaleba isugu jira lagaga qaqabtay. Balse wararku waxay sheegayaan Cundhufo lafteeda in ciidamo badan oo Canfar oo horle lagu soo ururiyey, ayna sheegahayaan in ay halkaasi duulaan ka soo qaadahayaan oo ay dib u qabsanayaan magaalooyinkii iyo saldhigyadii waaweynaa ee laga saaray, dhulkii muhiimka ahaa ee Xoori ay ka midka ahayd, Dabamare iyo kuwii kale ee istiraatiijiga ahaa ee buuraleyda ahaa ee laga saaray maalmihii u dambeeyey ayaa ah kuwa ay ka samrila'dahay, ayna u aragto in wax badan oo guushooda ah uu ku xidhan yahay. Sidaasi darteed Canfartu waxay wadaa dhadhaqaaqyo aad u badan, ayadoo sida la sheegayo kaalmo ka helaysa dowladda federaalka Etoobiya. Dhinaca Soomaalida laftooda waa ay la socdaan dhaqdhaqaaqyadaasi oo dhan, waa ay iyaguna diyaargaroobahayaan, waxaana ciidamada Soomaalida ay dul fadhiyaan magaaladaasi Cundhufo. Dad badan ayaa waxa ay sheegahayaan in maalmahay nagu soo aadan ciidamada Soomaalidu ilaa iyo berrito ay geli doonaan magaalada Cundhufo, maadaama oo go'aanka uu yahay in Canfar la iskaga fogeeyo xabad iyo xoog, haddii kale aysan jirin wax samaan, wada hadal, walaaltinimo, islaamnimo iyo system kale oo lagu wada joogi karo. Inta hadda ay haysato oo dhan haddii loo daayo, la yidhaahdo intaasi qaata, waa ay soo duulayaan oo waa dad meel kale u socda. Canfarna dagaalka ayay ku wada jirtaa saddexda qaybood ee ka kooban tahay, yacni ay ku kala degto wadamadan deriska iyo Geeska Afrika. Hadday noqoto Eritrea, Canfarta degan dagaalka ayay ku jirtaa. Jabuuti midda deganna way ku jirtaa. Tan kale hadda Etoobiya ka midkaana waaba midda dagaalka iyo colaadda ugu weyn wada. Jabhaddan Uguguma la yidhaahdo ayaana la sheegay in ay isku hayso oo ayadu marka horeba waxyaabaha la yaab kale la isweydiinayo ayaa waxay tahay jabhad le waxaan ka soo horjeednaa dowladda Etoobiya iyo dowladda Canfarta oo xornimo Canfareed baan doonaynaa ayay leedahay jabhadda Uguguma la leeyahay. Haddana jabhaddii sidaasi ahayd magaalooyinkiibay degan tahay, wayna hubaysan tahay, dowladdii bay la socotaa oo ay ka garab dagaalamaysaa. Annaga waxaan naqaanay jabhad markay ku kacsan la dagaalamayso maamulada deegaanka iyo dowladda federaalka lala dagaalamo, iyada la raadsado, sida tii u dambeysay ee innaga xaggeena ONLF iyo Itixaad iyo waan ogeyn dagaaladii lala galay iyo sidii xaaladoodu ay ahayd. Jabhaddan Canfartu waxaa la yaab leh, waxaa lagu leeyahay waa jabhad hubaysan oo dagaalamaysa oo Canfar xoreynaysa, haddana waxay degan tahay magaalooyinka Canfarta, waxay la socotaa ciidamadii Canfarta, dagaal kama dhexeeyo. Marka waa wax la yaab loo la isweydiinhayo. Jabhaddaasina waxay ka kooban tahay saddexda meelood aan sheegnay ee Canfartu ay degan tahay. Si kastaba, Canfar go'aankeedu waa hal mid, waana in ay qabsato dhulka ka midka ah galbeedka gobolka City, waxayna wacad ku mareen in aysan marna aqbalaynin. Cali Cumar waa ninka Canfarta inta badan u hadla, wuxuu isku soo sawirayaa magaalada Cundhufo oo kamid a galbeedka gobolka City oo Canfarta xoog ay ku haysato, waxaana uu ku dhawaaqayaa in ay qabsanhayaan Xoori, Dabamare iyo dhammaan meelaha kale ee maalmihii dhoweyto laga saaray Canfar. Markaa go'aankaasi oo hal ayay ku socotaa. Soomaalidana Ilaahay mahaddi, xilligan go'aankoodu waa hal, waa ayna u midaysan yihiin sidii loo xoreyn lahaa galbeedka gobolka City. Horumar aada u ballaadhan oo in lagu ammaano ay tahay ayayna ka gaadheen. Si kasta oo dadku ay u hadalhayaan oo loo leeyahay dagaalkan Etoobiya ayaa dan kale, dagaalkan waa siyaasado kalea ku jira, laakiin ninka isaga gurigiisa iyo dhulkiisa lasoo weeraro ee la qabsado, waxa uu mar walba waajibka inuu dhulkiisa difaaco. Siyaasadii kale meel kale ka socota ama daba ka socota ama federaal ka socota ama qoomiyada Etoobiya ka socota ama siyaasiyiin Soomaaliya ay wax ka ogyihiin, waxaasoo dhan innaga waxba nagama khuseeyo. Haddii lagugu soo xadgudbay oo lagu xasuuqay oo dhulkaagii la qabsaday oo dagaal lagugu wado, waxaa keliya oo kula gudboon inaad isdifaacdo, adiga oo shahiid iyo inaad waddo xaqa ku dhimanaysa mar walba niyadaadu ay tahay. In lagu xadgudbo gaal iyo islaantoona ma bannaano. In dhul Canfareed la weeraro iyo in Canfar la laayo uma bannaano Soomaalida. Laakiin markii ay noqoto in iyadii ay kullayso oo dhiiggaagii banaysato, ay kugu soo duusho oo dadkaagii xasuuqdo, dhulkaagii ay qabsato, adiga waxaagu waa isdifaacid. Haddii isdifaacidaa tahayna, markaasi wadda toosan ayaad ku dhimanaysaa. Waa ay direen rag badan oo mas-uuliyiin ku jiraan ayaa Canfarta laga qabtay maalmihii u dambeeyey ciidamadoodii, waxaana ay ugu baaqeen dadka Canfartaha in aysan iyagoo islaama ku dhimanin xaqdarro oo dhul islaameed oo dadad ay leeyihiin aysan ku dhimanin. Laakiin waa uun dad maxaabiisa, hadalkoodana waxaa uun loo arkay inuu yahay mid laga hadalsiinhayo, laakiin ama ha laga hadalsiiyo ama iskood ha u hadlaan, hadalkaasi xaq weeye. Inuu qofku ku dhinto meel uu gardarro uu ku doonahayo oo dulmi iyo xaqdarro uu ku socdo, aakharadiisa iyo adduunkiisa midna uma feeno. Iyadana hadda Canfar dagaalka way ku wada jirtaa, marka wayna ku dhammaan haysaa oo way ku dhiman hayaan oo way ku weyn hayaan dad iyo dunyo iyo dhaqaalo. Hadda maalmihii u dambeeyey waa kaynu arkayna iyagoo looga dawarayo wadooyinka iyo sayladaha oo wixii ay dhaqaalo uu hayay Awalu Arba waa madaxweynaha Canfarte, waa qiilqiil oo ama uu sii dhammaan haya ama uu ku yaryahay. Marka in neef kasta oo la gadayo ari ah intaasi la kor saaro, in wadooyinka iyo suuqa bac lala wareego, sida iyadoo masaajid la dhisahayo oo yaa ku darsada, yaa Ilaahay dartii wax ugu darsada la yidhaahdo, waa arrin cusub oo lagu arkay Canfarta. Halka ayuuna xaalkoodu marahayaa. Digtooni badan iyo in laga warhayo duulaanka Canfartu ay soo wado ayaa mar walba faran dadka Soomaalida ee ku sugan galbeedka gobolka City. Inahaasi ayaan dhegeystayaal kusoo koobaynaa. Wixii waree kale arrimahani kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo.
Aad iyo aad ayaan idiin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.